May, wax la aruuriyey iska dhaaf.
Laba kun iyo sideed boqol.
Adiga lacagta u baahneed meeqay ahayd?
2800.
Okay, good. $2,800 u baahneed, laakiin markaa Daahir u tegaysa wax lacag ma aadan haynin. Daahira u tagtay, dollar ahaan meeqaa kusoo gaartay?
Waxa lacag 1300.
$1,300 kusoo gaartay. $1,500 kaa maqan.
Ani koley ani kooniska maku xisaabinin ban kooniska 1300 ii noqotay, 850-ka door gacanta loo aruuriyay bes lee budoodaa baan maan Kooniska.
Okay. Hal mar, hal mar, hal mar, hal maraa isfahano. Adiga $2,000, 5,500oo waxaa lagu dhuftay Daahir qolkiis maa lagu dhuftay mise adiga wejigaagaa lagu dhuftay, magacaagaa lagu dhuftay shanta boqol?
Ani magaceygaa loo dhuftay.
500 markii magacaaga lagu dhuftay, adiga waxaa kugu soo baxday $1,300 adi qaadato maho, waa la degta maho?
Haa.
700aa qolkiisa jarata maho?
Ma aqaan walaahi.
Ah, maya, maxaa 2,000 ay naqataa lagu dhahay sidii laguu sheegay. 700 qolkiisaa jaratay, $1,300na adaa la gooymo, waa baxda maho?
Haa.
Okay, haddaba adi waxaa sheegay inay kaa maqan tahay 800 oo kaash loo aruuriyey iyo 700 oo percentageka qolkiisa uu jarto maho?
Ani baasinjii qolkiis jarta kuma haystib, $850 lee budoodaya hadda dadka igu dhahayaan waaye.
Okay, bes. Okay.
Daara Cali soo wacaysay.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, marka hal mar. Xaliima, horta waxaa la dhahaa abaayo, god iyo ninka loo wado mala kala qariyo, god iyo ninka loo wado mala kala qariyo. Haddii markaa Daahir aa u tegaysa adiga $0 aa ahayd, markaa kasoo tagtana aa $1,300 aa soo qaadatay, $1,300 saaka qof ku shaqaysa ma jirto. $1,300 qof saaka hal habeen ku helaysa ma jirto. $1,300 qof caaba one minute kugu siinaysa ma jirto. Markaa Daahir kasoo tegaysa haddaa $1,300 aa haysatay, markaa u tegaysana aa zero ahayd, lacagta la aruuriyay haddii la waaye, ma ka fiiri weyse war qofkan maxaa u tagtay inuu ku caawiyo? 5% hadduu ku caawiyey, 95-ta kale oo xumaad iska dhaaf, naftaada ma ku sii weyse?
Abo, ani lacagta ani leema aruurinin, cunug saqiir oo 7 bil jirtaa loo aruuriy oo xanuunsan oo haddaa ku tus adba ka naxaysid, ma fahantay? Maadaama cunugtaaday kaa xanuunsan tahay, hooyo ilma ka xanuunsan yihiin dee waa la wada yaqaanaa. Maadaama cunugtaaday kaa xanuunsan tahay oo lacagtiina kaa maqan tahay, lacagtaa u doodaa isdhahay soomaan haddaaba helaysid ani.
Okay, Xaliimo, Xaliimo, horta ani hadaaya waxaa kugu sheegay adna inaad kuu danqanayn, ninkaasna u danaanayn. Hadda sida uu hadlaysay dadku waxay dhahayaan sax, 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 iska dhaaf. Fiiri, one more question aan ku weydiinaa. Daahir lacag $800 oo qof u aruuriyey inuusan qaadanaynin, annaga xitaa caadi cilmiga daahirka aan ka arkayn intaa ka naqaano, caqli ahaan nooma sheegaya inuu $800 qaadanayo, liannahu hadduu $800 qaadanayo tii ka badneed kuma oosa siiyeen. Kasoo gudub. Hadda haddaad adiga leedahay $1,300 aan qaatay, 800 oo aan u doodaayay, hadda dadku waxay soo qorayaan wiilka ilmaha aa u dhashay inaa caynaysay Daahir, inaa caynaysay, inaa qof kale caynaysay, inaa muuqaalo soo duubtay, inaa intaasoo qof u dhahay aflagaadaysay ay sheegaayeen. Okay, aflagaada haddaa wax ku weysay, wanaag inaa wax ku haddaa macnaha wanaag wax ku weysay, aflagaada ma wax ku heli lahayd? Ma ku heli lahayn. Ka gudub. $800 haddii hadda lagu siiyo.
Ilmaha iga dhalay.
Waa ka baxa.
Wiilka ilmaha iga dhalay asaa TikTok intoo iisoo fadhiistay oo yaca inaa ma fahanta ninkaas qisadoo isoo marsiiyey ana dadku mintii leeyahay warkooda iga dhaaf.
Okay, bes, bes, naga dhaaf, bes, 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 dhib ma laha. Family waaye.
Ninkaas qisadoo isoo marsiiyey anaa ka saabo, anaa jirkee uu gubinooyaa Ninkaas.
Bes, family waaye, naga dhaaf. Okay, bes. Ay u kaadi. Marka horta tii familka naga dhaaf, hadda ku noqo meeno ninkaa ilmaha u dhashay asna waa walaalkaasna walaashiisa tahay.
Ninkaas
Aye, ka gudub. One question aan ku weydiinaa. Abbaay, haddii hadda $800 ee intaasoo qofooda u aflagaadaysay aa raadisay aa weysay, haddii hadda lagu siiyo, ma iska dhaafee dadkaas faraha ma ka qaadi?
Ani sideed boqol intaasoo qof muu aflagaadeynin, ana cid muu aflagaadeynin. Lacagaa iga maqanaa Daar Cali soo qolkiis iigu maqan, waxaan ahayn ma sheegin ani.
Okay, haddii hadda lagu siiyo 800-daas, hadda haddii 800-daas lagu siiyo, barnaamijkaasi waxaasna ma iska dhaafe?
Okay. Ani waaba warkaas ka baxa. Walaalka Idris Beebaa ii imaaday, ani as waa wada hadalnay, muddo ii qabtay, waa kasoo wada baxnay. Warkaas dhanba waaba iska dhaaf, mar horaaba iska dhaaf Idrisaab iiga
Ragaa tahay bes, ragaa tahay. Marka Idrisow, haddee bahasha adeeg kugu soo noqotay, xildhibaanka howshiis waa gutay, looyarka maa la looyarka howshiis waa gutay. Hadda waxaa la rabaa in 800-daas aan aruurnaa nalka rabaa.
$800 wax weyn maahan.
Seela ma leedahay adi? Seela ma leedahay, Idris, Zelle?
Sera sea aniga Jarmalkan jooga, ugaas Maraykan jooga.
Okay, Cash App maa la dhahaa? Maxaa isticmaashin idinka?
Walaalow, aniga Cash App iyo Zelle midna malihi. Ani qofka markaan lacag u aruurinayo waxaan dhahaa lambar EVC mooda tahaa sheego 006 ugu rid, wixii loogu rida waa iga tagaa, cidna iguma soo laabata
Oo Zaaraa korka kuusoo qoranayso haddaad soo qaban kartid.
Ani Zelle Afaaraha ma galo.
Saariinkeeda.
Waa sababta tuugaa la dhihi lahaa maanta. Bidaarteyda waa in nabad qabtaa, weli tuug la ima dhihin.
Waxaas waa kula fahma, anna shaqa mukuli waa maqlaale, dad kale ka maqlaa ma Dad kale.
Ha. Bahalkaaga waxaagaa lagugu diraa, meeshaadaa lagugu diraa, waa iga tegiya ani. U kaadi marka, u kaadi. Wax diritaankaas waxaa ka horeeya hadda 800 oo baahanta, soo maha adiga?
Aniga bo hadda saan kula hadlaayo horta Idris oo cunugteeda ma caawa saan kula hadlaayo adduunya aakhira u dhexeysa, ma fahanta? Adi tacbaana iga tahay.
Ha.
Idrisow, gabadha haddaan sii wareysan calooshaana hureyse, 800 ma boobsii karnaa?
Marka 800 haddii lee siina waa rabaa, haddii laga soo kordhiyna waa rabaa, sida cunugteena Ilmaheygana
Waa lagu siinaa. Waa lagu siinaa, adigu jafo.
Okay, walaashay, ii kaadi marka, ii kaadi marka, caruushu ii kaadi. Caruushu midaa meesha jirta marka. Nin Daahir horta waa nin oday ah. Caruushu mudgal, caruushu waa dhib badan yahay caruush sheekhu. Xaliimo horta walaashay, eedaynta oo tuuganimada ah wax yar ma aha, wax fudud ma aha. In qof tuug macnaha uu ku dhacay ama ay lacag kaga maqan tahay wax yar ma ahan. Daahir Cali Sow $800 iga dhacay, wax yar ma ahan. 800na lacag badan ma aha haddii si loo fiiriyo. Daahir Cali Sow akoonkiisa PayPalka hadda igu dambeeyay markaa arkaya $50,000 ku jirtay. US$50,000 baa PayPalkiisa bis ku jirta akoonkiisa, xataa maaqa inta kale ugu jirto. Ninkaa lacag asagaa dhalayba waa agtaala Daahir Cali Sow $800na inuusan damcayn kitaab jaamaca
Ani abo idhagenso seelihii.
Laakiin midaan kuu sheegayaayo walaashay, ma hubtaa Daahir inuu ku yidhi $800 baan kuu hayaa amay
800 oo doolar oo ii ahaayaa, 800 gabadhan waa loo dirayaa, Masaray joogtaa, beri xawaaladaa loo dhigayaa inay kuwiinsoysoy dhahday oo qolkood laga aruuriyey. Muugtaa sheegaysaa kitaabka jaamaca.
Adiga Daahir soo sooy baa ku tiri.
Ah, soysoy waa itiri.
Marka Daahir maxaa u dhahay tuugaa tahay marka?
Lacagta qolkaas waa laga aruuriyey, haa.
May, okay.
Lacagta qolkaas.
Laakiin Daahir ay dhaca hadda igu tiri mogtaa kuwiisoosa ima dhihin.
Maya, qolka Daahir, adeer Daahir qolkiisa iiga maqan tahay adhaan lacagtaas qolka abti Daahira iiga maqan tahay. Meesha arrin waaweynaa ka dhacday, Idriso abuu, waxaa hataa waxay ka dhacday in aan leysoo duulo oo yacni dagaal leesiyo oo balaayo leesiyo, arrin waaweynaa ka dhacday, ma fahantaadi?
New Akshay baa inta badan Daahir iyo tiimkiisa ku jiray. Akshay ugaa soo dhowow.
Habeenkaas qolkaas inuu joogo.
Hal mar Maxamed Cabdikariim, Maxamed Cabdikariim,
My brother Idris Beeb waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Maxamed Cabdikariim Cali, waa ku salaam.
Walaalkii Aruush waa ku salaama, gabadhan waa salaama iyo waran xaaladiina, jumco wanaagsan aad leedahay.
Akshay Akshay waa Akshay waa fiicana.
Saaxiib, waa fiicanahay.
Intaan hal mar ku siinin Idriso, hal waxaan dhaha muuda gala. Aniga waxaan rabaa marka adiga hadlaysa gabadha inay muud gasho ay ku dhegaysato si iyada ama adi aa u dhegaysanaysid. Haddii laisku jawaabo dhinac ma loo soconaayo. Waxaan ka codsanaa Xaliima, waxaan ka codsanayna abaaye, nimankan inta kula saaran waa niman walaalada, dadka hoos jooga dad walaalada. Haddaad qaldantahay cid kuu hilinaysa ma lahan, total cid ku dhegaysanaysa kuu hilinaysa ma lahan. Haddaad saxantaana waa lagu hilinaa. Marka markii lagula hadlayo ama wax lagu weydiiyo, janis ayaga sii, adna janis ha lagu siiyo, si meel dhaxal isugu imaado wixina loo dhameeyo. Maxamed Cabdikariin Cali, Maxamed Agshay, soo dhawow.
Walaalkii Aruush waa dhowahay. Idris, ku soco saaxiib, maxaa dhacay dhah?
Maadaama tiimka Daahir iyo asxaabta ay isku dhow yihiin, gabadhan qolka Daahir baa lacag la igaga dhacay bay tiri. Oo Daahir Cali Sow ay caawiyey, $800 baa la iga dhacay. Hadda anigu waxaa idhi Daahir Cali Sow lacagtiisa qaar kamid anaa arkay, ninkaa $800 ma damcaaye, say wuxuu jiraa salaadu xaggee iska qaban la'da. Haddana gabadhii waxay tiri kuwiisoo baa waxay igu tiri 800 aan kuu hayaa, ilaa haddan la ima siin. Marka arrintii shakiya igaga jira. Gabadhiin waxay leedahay mar Daahir Cali Sow baa la igagu dhacay qolkiisa, haddana waxay leedahay Daahir ima dhihine, kuwiisoo baa igu tiri 800 aan kuu hayaa.
Sax waaye.
Marka gabadhan markii la caawinaya saxow amaa joogtay meesha?
Iyo saaxiibow Idriis, horta midaa ku leeyahay, horta waxaan waa adduun, ma fahamtid?
Haye.
Waa iska laba maalin. Waxaana qurux badan qofka biniaadanka wuxuu markaas helo inuu Ilaahay ku shukriyo, ma fahamtid?
Waa waxa inta aniga aan jeclahay qofku inuu ku dhaqmo markii la caawiyo.
Second, horta meesha waagii hore maxkamadda ahaa jirta, mawlac isku bedeshay, ma fahamtid?
Waa la
Faataxada keliya ee la isku tufo, qofka wheelchair ku fadhiya xataa waa socdaa, ma fahamtid? Maasha Allah.
Waaye.
Taasaan wax la siista leenba. Gabadhan qolka meeqaa ka qaatay? 1300 sooma dhihin?
1300 oo kaash ah.
Niyow, dadka mid ay ku wareeraan waxaa kamid a, saaxiibow, Lacagaha markii lasoo dirayo, sideedii mare, shanay mare, qofka isku sii qufula wuxuu ka dhiganaa, mataqaanaa? Shanay maredaas meeluu sii dhigaha, wixii kusoo dhacana aawa tii uu ku leeyahay, mafahant? Laakiin xisaabtii le waa 800 ay leedahay, 1300na way qaadata.
Sababtoo ah anigoo kalea waxaan dhahaya, mataqaanaa, Daahirow, 200 aniga igu qor jaaba. Gabadhii labada boqol waxay gashanay xisaabta, laakiin labada boqol aniga sooma dirin.
Gooni usii dhigay, ha.
Sooma dirin aniga, ya sooma dirin. Marka qofka hadduusan ku dhihin 800 ah hadda kusoo dhacda meeshii oo lagu hayaa 800 oo xisaaba, qofka looma qabsan karo oo aan la ogeyn inay wixii soo dhaceen iyo in kale.
Ma Idriis, midaa jirta taliya, hadda adig ku imaado aa caawinaad ku weydiista, maaragta, anoona hal shilin haynin, ayaan haddaa wax isiiso, saaxiib, inaan kugu soo laabto ama aan hadal kugu soo celiyo kuguma lihi, sababtoo ah intaa isiiso waa intuu Ilaahay kaa soo qaado mugta inaan alxamdulilah dhaho, ninkaa beri uu i caawiyey, maruu i garab istaag inaan dhahaan kugu aan isku leenahay.
Wallahi 1800, 1300, anoo Soomaaliya joogo, ilma haysta, 1300 oo
Inaad macan ajaafeynta ma qurux badno. Gabadha dhalinyarada hadday caawinaad u baahan tahay waa la caawinaa markasta. Soomaali waa gabadhan, mafahant, xaalad kastoo haysato, laakiin qof
Wallahi taa la urursanahay 1300 qof isiiya anoo baahan.
Haaniyo qofku marka iyadoona waxba haysan la garab istaagay in haddana kusoo laabato soo tiri Daahir anu meeshaas horta wallaahi Ilaahba ila og. Markaa runta kaala hadlo, dadka meesha imaado dadka waxay ka dhigaan in la keeno lasoo diyaariyo, qofka asaa lugihiisa ku imaado mogta. Gabadhan ma la soo diyaariyey oo xanuunkan iyo balaayada ay sheeganaysa ma loo soo saariyey, mise ayada lugeeda ku timid oo caawinaad weydiisatay? Ayada lugeeda ku imaado caawinaad weydiisatay, soo ma? Caawinaad ay weydiisatay, alxamdulilah, $1300 ay ka heshay, falilaahi alxamdu, inaa Ilaahay ku shukriso waay. Laakiin waxaa laiga dhacay, waxaa laiga qaatay, dadka balaasaa la siiyaa maahane, wallahi wax lagama qaato maad inta aan ka ogahay 100%.
Agsheeyow, maadaama aniga aan ahay garsooraha meesha, su'aalaan ku weydiinaya kana dhex guuxayso dadweynahana daawanaya, walaalo. Annaga waxaan ku weydiinay, walaalo, in lacagta 800 ee gabadha sheegayso in la aruuriyey ee idiin soo gaarta aad wax ka ogtiin. Horta mid waa diidnay oo in $800 in micnaha Daahir uu qaadanaya anaga waa diidnay, walaalo. Laba, waxaan diidnay in qofka haddii mar la caawiyey caawinaadaas inuu ku mahadiyo uusan dadka jaa'ifaysanin, walaalo, waa diidnay. Marka midda aan ku weydiinayna waxaa waaye oon annaga hadda daaha naga saaran, walaalo, 800 ee gabadha sheegaysa miyaad aruuriseen oo wax ogaal miyaad u haysaa, mise ma eedan aruurino wala idinka too ma eedan ogid, ma ogid, walaalo?
Qaar mushaar baa mishii usoo dhaca howlaha gelin.
Qofka ila hadlaya Taleefon qof baa u dhiibta aruush mise adiga waa?
May, ani waay, walaalo. Hadda nin maadaama meesha ka tirsan aa tahay, walaalo, anaga ma naqaan inaa mushaar qaadatid iyo in kale, walaalo. 800 ma jirtaa mise ma jirto? Intaa inaa noo sheegtaa rabnaa, walaalo.
Okay, gabadha waxay leedahay 800 iga maqan, kun iyo saddex boqol
Gabadhi iska daa, gabadhi iska daa, walaalo, anigaa kula hadlaya, walaalo.
Walaala, ismaqalna hadda.
Aye.
Sideedda ka maqan lacag ka badanaa la siiyey sheegaad, soo ma?
Maya, taa ma ka hadleyna, walaalo. 800 ma aruuriseen, haa iyo maya, walaalo?
Ani waxaan kuu xaqiijinaa qof miskiina oo qolka yimid wax loo aruuriyey, wallaahi bilaahi talaa cid ka damcaysanaysa jir, taasaan kuu xaqiijinaa.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan leenahay midda aan hore u niri, adna aad adkaysay oo ahayd qofka markuu yimaado ee la caawiyo inta la siiyo ilaahihiisa ugu mahad celiyo, qofka walaalkii ee intoo badar weydiista koob shaaxshiya ha u mahad celsho. Sida aa rabtid rabbigii keliya laga helaa, hooyada xataa ka heli maysa, walaalo. Sida aa rabtid Ilaahay unaad ka helaysaa. $1300 haddaad qaadatay, inaad Ilaahay ku mahadiso, walaalahan u mahadisay ahayd. Dadka dambe ee la caawinayo inaadan iridda ka istaagin, oo dadku wax caawinaya, dadka ay caawinaya aadan nacsiinin, qof walba la dhihin maalinkiisa la caawimaa. 800 hadda aruurinaynaa, taleefonna ma seelna ma naqaan. Bahalka kale iyo sheeg Idris, bahalka kale muxuu ah? Emsel muxuu ah? Zeel, wixii kale muxuu ah?
Cash App.
Cash App, waxaas ma naqaano, walaalo. Lambarkaaga sheego iyo magacaaga saddexan, taleefon oo +256 ah lagaa rabaa. Haddaa 800 sululub lagu siiyaa, waa gooye kadib.
Waaya.
Iyo Idriis, mid weydiinaa.
Lambaraa sheegato.
Hal mar, hal mar ii suga.
Gabadhan ay canaanta laga daayay, no, gabadha ii daayay.
Hal mar Idriis iyo Arusha, mid aad weydiina. Gabadha waxaa weydiisiin bis, markii lacagta qaadatay soo noqo ma lagu dhahay, haa mise may?
Waaya. Xalimo.
Gabadha soo noqo waa la dhihi lahay, lacag maba u heysiin, maxaa soo noqo dheheysiin?
May, ii sug horta.
Ma u heysiin.
Intaa weydiiyey abbaay, soo noqo ma lagu dhaha markii lacagta aa qaadatay?
No, gabadha waa gabar miskiin oo baahan, ha dhibinine. Abaay, soo noqo miyuu?
Hey Idris, ha dhibinina, ha dhihin, ha dhibin dheh. Ani Daahir Cali soo mihi Idris. Ani adaa xildhibaan ku ahay.
Idris waa kuu sheegay. Abo muudgal, abo Idris waa kuu sheegay, laba cunuga iga xanuunsanaa dhahay, meeqaa u baahantaa lacag? $5,000 oo baahanaa dhahay, cunugtaana birir aga baxsan, midaana qalin oo u samaysto. Waxuu dhahay midaana ku caawiyaa, midaan kale soo noqo i dhahay.
Midii oo i yariisto i caawina waaba tan lacagteeda ay kala dhimneedba oo hadda leegu haysto.
Okay, may soo Noqoshadii ma soo noqotay? Ma soo noqotay?
Ee soo noqoshada inaa usoo noqdiyo ma aqaani oo idhaahdee Abdaayre.
Okay, ma jirtaa inaad live soo furatay wax rabto ku hadasho?
Ee lacagaa iga maqanaa dhahay, maxaa waa sheega haa.
Ma jirtaa?
Soomaaliyana ilaa dadku waxay dhaheen lacagaa lagu aruuriyey, lacagta lagu aruuriyey intay gees habeenka anaga qolka waa daawaneen dad badan oo habeenkaas lacagta sadaqa wax iiga soo darsadeen oo WhatsAppka iga soo baxay oo Xaliimana habeenkaas Abdaar
Idrisow, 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 waa kanaa Idrisow.
Ma helinaa dhee lacagtaas.
Aruusho abti macaan, waxay sugna gabadha isku daa hal mar.
May ani Muuda ani may muudaan bagala agshay waxaan rabnaa markaa wax weydiisid, waxa aa weydiisid inay ka jawaabto.
Abaaye.
Haddii Ilaahay laga cabsanaayo Soomaali Maxamed dhan habeenkaas qolkaas dad yar ma fiirsaneen aboo fiir.
Abti waa mahadsan tahay. Hal mar, abaaye. Abaaye, fiiri.
Ani faham.
Abaaye Xaliima, hal mar. May silsiladda iga Waxay rabaa bis inaan ku weydiiyo abaaye.
Hal mar.
Waxaan ku weydiiyey soo noqo in lagu dhahay way jirtaa soo maahan? Intaadan soo noqonna.
Ee waa jirtaa ku dhahay, haa, waan sheegay, maba qarinin.
Haye, ma jirtaa Marka ma jirtaa marka inaad inta fududaad live aa soo furata waxaa rabta ku hadasho?
Markaas ka bax, markaas markaa leefka soo furinaayay waa mar wuxuu ahaa oo yacni oo lacagaa iga maqan, lacagteeda ma helin aan dhahay, intii soo laabale inaa u laabta Abdaar oo Faadima Aadan qolkiisa ay saartay oo idhaa ma aqaani gabadhan.
Abaaye, waxaan rab may intaan ku weydiinaya waxay tahay okay markaan haye marka
Kadibna kadibna markaa qolkiisa marka ma aqaan oo dhahay, markaa isku sheegay wuxuu dhahay maxaa lahaye waxaa fiirinaa TikTok wixii duubiyaa fiirinaa, lacagta lagu aruuriyey kaashka ee TikTok wixii duubiyaa fiirinaaye iisoo laabo idhahay. Qolkiis qof isaaraa waaye kuwiinsoysoy aa u taga caay iyo aflagaado Fartuun Balbalaarka kuwiinsoysoy ii ka dhan way caynaayeen. Markay caynaayeen aa dhahay lacagteedii ninka dhanaa qabtiinaa dhahay, ayakana meesha meek igu qaateen, anna meesha meek oo u qaatay beema sheegaayay. Waxa marka Abdaayra isoo waxa waxay dhahay lacagaa ku aruuriy ma lahan, lacagaa qolkaas lagaaga aruuriyna ma lahan, caaydaa caaytantan video raaligelin ee kasoo bix, waa soo raaligeli, waa iskaga soo bix. Haddaa qofku jisaaraayna kow TikTokan qofkii gacan i qabtaan Idris Beebo waa kow Idris oo yaqaana anoo xaamile ah oo Idris Beebiya caabiyaan. Haddaa qofku jisaaraya misna qof aan caynaya, kadibna waxa ay caabisay Zahar UK, labadaas qofaa ku jisaara la. Haddaa qof ku jisaarayaan Idris Beebo waa kanaa beenaa sheegaysaa oo idhihi karaa hal maalin erey qaldan ma dhihin. Haddaa qof ku jisaara Idris Beebaa ku jisaara, Idris Beeba anoo dhibaateysan oo dhibaatada ugu dambeysa ee haysato kuwa qofka gacanta iga qabta Idris waa ani. Zahar UK aa ku xigta ilaa ka dhalay gacanta igu haysi. Dukaankan aas-aaskiis, dukaankan hadda aa dhex fadhiya aas-aaskiis qofka ka dambeeya Idris Beebo waay iyo Sahar UK, Ilaahay khayr ha siiye. Cunugteedaaneeti anoo ku dhima rabo dhaloogeed qofka garabka igu sii Sahar UK waay. Aaw haleebax Sahar UK hal maalin erey qaldan anoo ku hadlaya ay arkay. Walaal macaan, Ilaahay halaga cabsado, daqa u bilaadan qandhaa ka adage dadka masaakiinka yaa lagu diganin.
Okay, markay meeshaas marayso anaga dhan emotional aan naqanay, ani xitaa emotional aan naqday. Idris, gabadha inay adiga abaalkaaga aysan gabin, dadka kalean abaalkooda ii gabto waxaa keentay dhahda waa liicay anna waxaa caay. Macnaha caruusho inta la caay iska aamusaya dadka dhan ma wada ahan. Waa liicay anna waa caaytamay dhahda. Okay, su-aasha meesha taala hadda waxay tahay
Waa cunugta naafadaa leegu caaye, cunugta naafada tuugsanays wecel waayay dheheen Inay qol soo furteen ay caayeen aa guriga leegu soo duuliyaa lee xiraa hal habeen hataa ni cunugteeda saldhig kusoo seexan.
waa ku dhegaysan.
Idriso waxa lee naxariista malan Fartuun Balbalaarka ayaga dhan.
Yaa ku xiray?
Gabdha TikTokaaneeto oo qabiil darkiis Daarcalso oo usoo danaaniyo ay dheheen Daarcalso waxa iga qaada ma dhihi kartid aa leegu soo duuliya afar maalin afar habeen.
Adi ara carbeed maa tahay? See laysay kaa xiranayaa? Maxaa qabat?
Lasoo waxyeelay, waa leega xoog badiyey, maxaa khaldan? Waa leega xoog badiyey.
Adi soo Xamar ma joogto, muwaadin ma tihid? Yaa kaa xoog badan? Xamaraa joogtaay.
Lacag ma haystaani walaal, wax malee warsanin, saldhigaa leegee qolkaan galaa lee dhahaye. Warba malee.
Oo kaalay. Xamar ma la iska xaraystaa qofka?
Allahu aclam, inta lee soo wacay aa saldhiga lee geeyaa lee dhahay anoo war lee warsanin xarow.
Maxaa sameeyey?
Qafaa soo cays.
Macayda xabsigaa loo seexdaa?
Waa dad Igu soo duuleen.
Ya.
Waa anoo gurigeeda igu soo duulay. TikToka waa duuban yahay fiidiyoyaashaas, TikTok dhanay dhex wareegayaan. Anoo saddex naag leegu soo duulay aa saldhig subax marka leega wac lee dhahay xaro.
Oo su-aalaan ku weydiinaya su-aalaan ku weydiinayaa, gurigaaga adigoo joogo baa naago kugu soo duulay miya?
8 bil xerigaa Gurigeyga anoo joogaa naag igu soo duuleen oo Fartuun Balbaarka ka kowtahay oo walaashii ee maanta.
Kow, maxaa dhacay markii lagugu soo duulay? Maxaa dhacay? Mas dagaasheen?
Isma dagaalin.
Queen Soysoy aa live soo gashay, waxay tiri naagtaas Xaliimo la dhahaayo. Idrisoo fiidiyoyaashaas TikTokaa dib u raaca, waa kuusoo dejinaa, kuusoo diraa, qofaa kugu dir sheego. Naagtaas Xaliimo la dhahaayo tiri halasoo diilo, diideedna anaa dhiibaayo. Mootaa in lasoo ijaartay aa xaafidee saas loo goobaayo. Xaafidee ma aqaanin le Fartuun Balbalaarka Queen Soysooda leefay saarantaa gabdho badan xaafideeda saas loo goobaa. Haddii been sheegaayo rukuminta beenay sheegaysaa waa dhihi karaan xaafidda saas loo goobaayo.
Laakiin Gurigaaga lama imaan, mooto unbay la wareegeen.
Mooto ku wareegayeen gurigeyga ma imaanin, way imaamaayeen, yacni gurigeyga maba la aqooninbo.
Filikan dom two miya mise dom three? Waxaa ku weydiinaya Disbebe.
Habeenka iisoo duulaayeen waa kaasaa dee, waa kaasaa habeenka iisoo duulaayeen waa ku maqalsi karaa inaa
Bismillah, mootooyina lagugu soo raadiyay, halisaa gashay. Waxaa ku weydiinaya baay inaad sun cabto ma jirtaa?
Mootooyinaa lasoo raadiyey, subaxiina saldhigaa leega wac, waa lee xareeyey.
May, inaad sun cabto ma jirtaa?
Nin Agshay.
Waa jirtaa.
Agshay gabadha si u mucaaradsan yahay saaxiibo.
May, wallahi may, waa jirtaa kulada dhegeyso. Sunna cabto ma jirto abaay?
Waa jirtaa.
Ay ku noqoto sunta marka.
Iya.
War ma haysiin ba adinka gabadha sun ay cabta xataa.
Bayna almashriq
May, hadda fiiriya, hadda nimo yahow fiiriya.
Idris, hal mar, Idris, hal mar u kaad horta, burush hana marinay walaal, hal mar u kaad Idris.
Waxay dhameeyay.
Niyow, gabadh kuma ciyaari kara, ilaah baa ilaah, niyow, ilaah baa ilaah.
Okay, Idris, Idris, hal su'aal ma ku weydiina abo Idris, hal su'aal ma
Gabadha kuma ciyaari karna saaxiibo.
Hadalka Hadalka ma buu dhamayn abti aruusho waxaan.
weydiiyo. Agshay hay dhameyso, Agshay dhameyso, dhameyso.
May, ka dhaaf saaxiibo, wallahi ceeb waa, wallahi niyow ka dhaaf, iska daaya inuu miskiin waayo.
Gabadhaan hal kamid aan leeyahay waxay tahay, Idriis abaay qaali, waxaan ku leeyahay wax kale maahan. Waa lagu caawiyey, gabar Soomaaliyeed tahay, still waa lagu sii caawinaa, laakiin hal kamid aan kaa codsanaya waxay tahay wixii dhaca waa dhaceen, xalale ka noqo, aa liigu sameeyey, aa iga maqan, inta iska dhaaftid, alxamdulilah dhe, inta yartaa haysatid Ilaahay ha kuu barakeeyo. From now on qof caadi noqo, ma fahamtaa baay? Iska ilo waxaas.
Okay, waaya, khalaas, ani ii daaya marka, ani ii daaya. Okay, waaya walaashay.
Idris, aan kaa hormare, Agshay muudka gale.
Hadda gabadhii ceel camal ninba mar uu darsanayaaye wadaantii ku soco caruur ugaas, hana ha dhibin gabadha saaxiibo laakiin.
Maya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadha inaan dhibo iyo inaan u hiliyo labadaba uma socdo, horena waa ugu sheegay, hal mar ii dhegeyso Idris.
Haye, ku soco.
Xaliimo, nimankaa abaalay kuu galeen hadday wax kaa haleeyeen, inay wax kaa haleeyeenna way jirtaa, inay abaal kuu galeenna way jirtaa. Aan ka gudubno hadda, waxaan rabnaa sida adiga ku farxi laheyd nimankaa walaaladaana uga leexan laheyd oo hore loogu socon lahaa. Aniga meesha u socdaa ilan xadiidku kuwaa waxay leeyihin waayaa Daahir ugu hiilinaya, waayaa Daahir ugu hiilin. War ani Daahir uma hiilin, gabadhaana kama aana hiilin, laakiin xadiidka rasuulka wuxuu ah sal Allahu alayhi wasalam: undur akaaka dhaaliman oo madluuman. Qofka walaalkaa haddii uu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahay labada marba u hiili. Haddii laga qaldan yahay u hiiliyo, xaqiisa u dhici. Hadduu qaldan yahay u hiiliyo, aakhiradiisa u hiili, inaysan dhib gaarin. Ma fahanteen? Waan ka soo gudubnay. Gabadhan walaasheen sida hadda loo caawin lahaa aan iyadana waa inay ogaataa dadkaas ee meega isku qaateen iyo dadkaas ay isqabsadeen inay caawiyeen. Ilaahu mayna noqoto 5% in la caawiyey, inay abaalkaas ogtahay iyadan. Ilaan waxaa la dhahaa qofkii wax yar ku mahadiya aa wax weyn ku mahadiyo, halka qofkii wax yar wax ka baxsho oo wax badanna wax ka bixinayo. Inay wax yar mahadisaa la rabaa. Idris, 800 afaaraheeda gala hadda.
Okay, waayahay. Canugaaga hadda meeqa sano jira dhashay, Xaliimo?
7 bilay jirtaa abo.
7 bilood ka horaa dhashay?
Haa, 7 bilood ka horaa dhalay, 7 bilay jirtaa lee dhalantaa 7 bilood.
Okay, 3300 qofooda ku daawanaysa, maxaa u baahan tahay?
3300 qof aa i daawanayso, hooyo Soomaaliyeeda ahay, waxaa aa baahanahay lacag $2,000 ah.
$2,000 baad waxaad uga baahan tahay 3300 oo qofood ku daawanaysa.
Haa.
Okay, 2000 waxaa ii sheegtay dhowr lacag in lagugu caawiyey, lacaga fara badan oo dawo iyo cunno iyo waxay kaaga baxeen, ilmaha aabahood iyo aysan kugu beelin. 2000 marka noo sheeg, maxaad ku samayn rabtaa? Ma dawadii iyo beelkiiba, ma ganacsiba, ma
2000 horta maya, ganacsi waxa laa hadda iguma jira. Haddeerkaan saan kula hadlaa cunugteeda tacbaaniga ani, ma fahanti?
Hadda ilmahan maalin walbay xanuunsanayaane, aawow ixii dhala abaw?
Aawo, maya. Ayada Rabaa ayada hadda inaa ku daaweystaa rabaa, wixii iisoo hero dukaankeyga oo ii dhisan yahay aa saaranaya abooy.
War Idriis iyo Aruush waa idin sii salaamaya.
May walaashay, adiga hadda ilmahaaga soo hadda kahor inta daaweysa dara kaama xanuunsan?
Ilaa muhiimadda Maya, waxaa daaweeyey ma lahan. Markaas caadi gacmee iska deganeed, ma daaweyna. Lacagta oo leesii 1000-ka doolar ahaa wuxuu ahaa waa kusoo noqda Masaraa jira, Xamaraa ku imaaday, iid iidaa isoo gashay, ilmaha iid iidooda waxooda ii noqdeen. 2000 doolar hadda leesiyo inaa cunugteeda ku daaweys, wixii iisoo haran ogolba dukaankeyga dhar iyo waxaasaa soo saarinaya, waa gadgadinaya oo sas ilmeyga oo ganacsi.
Okay, waa ku caawinayaa. Ummadda Soomaaliyeed Hadday wax kuu soo dirayaan waa walaashay. Qofka madaxweyne ma noqon kara hadduu shacab haysan, soo maahan? Ilaa shacabkaa doorta. Anigana waxba ma caawin karo shacab wax ila caawiya haddaanan haysan. 3000 hadday raalli ka yihiin inay ku caawiyaan, cidna kaa hor istaagi ma karto. Bini aadam kaa hor istaagi kara malaha. Iyagay ku xirantaa go'aanka, iyagaa ku caawin kara kuuna diidi kara. Su'aalaan ku weydiiye muxume walaashay, dad badanoo ku dhaliilayaan arkaya commentiga oo dhahay gabadhan qol hebel oo lagu caawiyey, qof hebelaa caawiyey, qof hebelaa caawiyey, wixii oo dhan isku soo dardar. Waa ku caawinayaa, ama 10,000 hel ama 1000 hel, laakiin waxaa ii sheegtaa TikToka inta aad joogto ood Soomaali caawimaad weydiisatay, lacagta ku soo gashay cadadkeedi meeqay ahayd? Wixii dhan isku soo dardar, inta isku soo dardar oo
Inta dhana sideed boqol adiga siisay.
all isku soo Soomaali intay kugu caawisay.
800 aday siisay iyo 1300 oo Abtidaar Cali soo isiiyey.
2100.
300 oo kooniso oo daraad leega dhufta qolka Cabditaajir oo ii naqatay $150. Iyo maxaa la dhahay, iyo Sahar UK, Sahar UK teed walaaltinimay ii siinaysa. Sahar UK, Sahar UK teed xisaama lahaaba, mar walba hataa cunugkeeda gasced caana ayadaa geliisa.
800 oo aniga ahayd, 1300 oo Daahira, 2000 iyo waxay noqotay iyo 100.
Iyo qolka Cabditaajir oo daraad leega dhufta boqol konton dolar ayaan.
Boqol aad $2200.
Sahar UK walaashay camale ahayd, walaaltinimo iyo caweys caawinaadeed mar walba.
Coins ay ku dhahday Idris, 300,000 oo coins waa $1500 waaye.
Maya, maya, 300,000 mugu dhihin.
30, 30 maa dhahday?
300, yacni 300 coins markii oo TikTok markii gudihi la galay 300 ay ii noqotay, 3000 ma aha.
Ha, okay.
Waa ku salaamay Maxamed. Maxamed, soo qabo Maxamed.
Calaa kulli xaal 2200 ay ku noqotaba.
Ha.
2200 ay ku noqotay Soomaali. Okay, qolkayga iyo qolka Daahir iyo Sahra UK meel aan ahayn lacag kama aadan helin.
May, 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 may.
Cabditaajir ma ku caawiyey?
Cabtaajirkaas hadda makuu sheegoyo kan saddexda oo 150, 300, saddex.
$300. Cabditaajir $300 ka heshay.
Haa.
Siciid laba nin ma ku caawiyey?
May, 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 may. Waa soo saari.
Qofka Soomaaliya ku caawiyey midaha. Okay, waayahay. Ma ku qanacsan tahay Soomaali inay ayaga go'aan ku gaaraan ama ayaga go'aanka ay gaaraan? Aniga go'aan ma gaaraya, Caruushna ma gaaraya. Raalli ma ka tahay, mana ku qanacsan tahay 3400 inay go'aansadaan inay ku caawiyaan, inaysan ku caawin?
Ah.
Ilan abba yaa wax ku caawinaya, yaa kuusoo diraya mataqa Ilahay ka sukow, soo ayaga ma ahan?
Soomaali waaya.
Ma ku qanacsan tahay inaa bool kuu tuuro oo aan 3000 oo qofood ku weydiiyo inay diyaar u yihiin inay wax ku siiyaan, inaysan diyaar u ahayn?
Ah.
Waayahay. Gabadhaas boolkaan u tuurayaa, hal maraana bool tuuraya oo aan mar labaad lahayn. Hal cod hadduu dheeraado yaan la caawin, ma caawinayo. Hal cod hadduu dheeraado ha la caawiyana, waan caawinayaa. Hadalkayga si fiican u fahma. Go'aanka idinka iska leh, baarlamaanka waa idinka, sanataradii waddanka sharcigiisa dejinaya waa idinka. Ciddaa diidaanna waan diiday, ciddaa yeeshaanna waan yeelay. Go'aankiinaad qolka ka socdo.
Lawyer ina ani ahna ku dara Idris, lawyer.
Eh?
Lawyer ina ahay, lawyerka ani.
Okay, lawyer Caruush codaynta wuu ku jiraa, wuu codayn karaa isagana. I hope gabadh inuu u taaban doono qosolka. Qosolka macnaha gabadhan waan caawinaynaa, waa commentigaan xirayaa. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. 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 Qosolkan waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Khalaas, oo isku dhammaatay. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka gabadhan diyaar baanu nahay Idris inaan caawino, ooyinta maya. 241 qofood waa Habar Gidir inta dhahayso gabadhan yaan la caawin. I'm sure kar ay qabaan.
Idrisow, Idrisow.
Ha.
Waxaa dhamaata horta, sug.
Ha, may, waa dhamaataba, waa dhamaatay. Commentiga waa iska furayaa.